Waxaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, islamarkaana si mog iyo miisaanba leh loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoono, oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka dowladda Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, una sharaxaan kursiga Hoob 004 in mar kale uu ku matalo qaranka Soomaaliyeed, beeshale kursiga iyo dhammaan Soomaali weyn intaba, islamarkaana ah deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka. Waxaa ka qayb galay munaasabadda soo dhoweynta Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoono oo si maqaamkii sareeyo loo soo agaasimay boqolaal ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada reer Beledweyne, kuwaasoo isugu jiray odayaal dhaqameed, dhallinyaro, haween, islamarkaana ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka. Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoono ayaa markii uu ka soo degay diyaaradii uu saarnaa wuxuu salaan gacaltooyo mid mid ugu gacan qaaday dhammaan dadweynihii ka qaybgala soo dhoweyntiisa ee ku sugnaa garoonka, kuwaas oo ku dhawaaqayay "Xildhibaan Qoone soo dhowow" iyo ereyo kale oo ay ku soo dhoweynayaan Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoono. Waxaana munaasabad kooban oo soo dhoweyn ah oo loogu sameeyey gudaha magaalada Beledweyne Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoono hadallo kala duwan oo soo dhoweyn ah si wada jir ah munaasabadda uga soo jeediyey Nabadoon Maxamed Cabdi Maxamuud, Maama Shamse Ciise Aadan iyo qaar ka mid ah bulshada ka qaybgala soo dhoweyntiisa, kuwaasoo si wada jira u sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka Beledweyne Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoono iyo in mar kale uu isku soo taago matalaadda kursiga Hoob 004, uuna mudan yahay in bulshada uu mar kale uu sii matalo, maadaama Xildhibaan Qoono uu yahay xildhibaanka keliya ee ka soo baxay sunnadii waajibaad ee laga rabay xildhibaanka ay ahayd matalaadda bulshada iyo deegaanka, islamarkaana ay siin doonaan codkooda maalinta doorashada. Waa kuwaan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaan iskugu nimid inaan soo dhoweyno xildhibaankeenna Maxamed Xasan Ibraahim Qoono. Dhammaan sidaa u soo dhaweyseen waa ku mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale waxaan si naxariisla idinka codsanaynaa saacad kasta iyo meel kasta inaad garab istaagtaan biidni Illaahi alkariim. Dhammaanteenna waa garab taagannahay, dhammaanteenna waa garab taagannahay. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka soo socdo inuu tooshka noo iftiimiyo oo na horboodo. Wasalaamu calaykum.
Walaalnimo iyo qadarin ay ku dheehan tahay xildhibaankeenna sharafta mudan, Mudane Maxamed Xasan Ibraahim Qoono. Waxaan leeyahay, Mudane Maxamed Xasan Ibraahim, dadkaagii shalay ku doortay baa mar kale soo dekay ku odhan, damaashaad la daawaday kugu dowgaleen, taageero iyo dibadbaxyay kuu diyaariyeen. Ninkii aan dooranow ku odhan way dardarahayaan. Aadaad u mahadsantihiin, waana soo gaabinayay.
Inaan soo dhaweyno xildhibaankeenna Maxamed Xuseen Ibraahim, Xildhibaan Qoono, oo run ahaantii ah xildhibaan reer Hiiraan oo ay maanta u dhan yihiin, oo ay maanta ayna soo dhaweynin oo keliya beeshii iyo dadkii uu kursiga uu ku matalaya, laakiin ay soo dhoweeyeen bulshada ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Xildhibaana, soo dhawaaw. Dabcan sida aan ognahay, kursigaa in badana micnaha aad dadka ku matalaysay, waxaad ugu matalaysayna xumaan ma ahan, dabcan jeceel lagu qabo wax lagu soo celcelinayo. Haddii aan annaga dhallinyaradii gobolka aan nahnay oo weliba aanan ahayn ciddii kursiga lahaaday, waxaan u soo baxnay aan qoraxdan iyo boorkaan u taagnaynay inaan ku soo dhaweyno, wanaagga iyo sharafta aan kugu naqaano iyo waxqabadkaadaan kugu soo dhaweyne, jufo hoose iyo hoose hoose kuguma soo dhaweyn. Mudane, soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Dabcan kulamo kalena way jiri doonaan saan rajaynaayo. Waan ku soo dhaweynayna haddaan dhallinyaradeenana iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolka degan. Waanu ku faraxsannahay inaad mar afaraad iyo mar shanaad aad matashid dadkan iyo deegaankan.
Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoono ayaa si wada jir ah ugu mahad celiyey dhammaan dadweynihii ka qaybgalay soo dhoweyntiisa, islamarkaana ballan qaaday in mar walba uu diyaar u yahay matalaadda bulshada. Way dadku ay ku ammaaneen soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada reer Beledweynena tilmaamay in markhaati ay ka tahay jaceylka ay u qabaan in mar kale uu ku matalo kursiga Hoob 004 bulshada iyo deegaanka.
Gabdhaha iyo wiilasha iyo martisharafta iyo odayaasha iyo saraakiisha, cid kasta oo ka soo qayb gashay soo dhaweyntan, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa rag waxaa ugu xun laba qof, labo horti ka naxe iyo gadaashi ka naxe. Marka waxay ila tahay wax Horti ka dhex inaanan ahayn oo dadkayga inugu faraxsan yihiin, anna waa ku faraxsanaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa dhammaan dad ka soo qayb galay ee reer Hiiraan ama reer Beledweyne ama gaar ahaan dadka isu soo xilqaamay oo ay hormuudka u tahay Shamse Ciise Aadan Boosey. Waxaan leenahay Shamse walaashay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dhallinyarada aan magacyadooda aan hadda halka koobi karin ee gabdhaha u badan iyo wiilashana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Guusha iyo dadnimadu waxay ku jirtaa gacmihiinna. Cidda wax idiin qaban doonto iyo cidda wax idiin qabanayso waa kala taqaanaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan mar kale kursiga aan idinku sii matalo haddii aad ii garataan insha Allahu tacaala. Dadka aad iyo aad aan ku mahad celinaya. Waa waqti gaaban oo kuleyl ah oo aad soo hurteen, magaranaysaa, howlihiin aad soo daysateen. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala waqti badan ayaan wada qaadan doonaa. Waa idiin mahad celinayaa gabdhaha iyo wiilasha iyo dhallinyarada iyo odayaasha ka soo qayb galay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoono oo ka mid a mudanayaasha ugu miisaanka culus ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa muddada u hayay xilka waxa uu curiyey halbeeg waxqabad oo gundhig u ah daafurnaan iyo dhegaysi bulsho, waxauna ku guulaystay inuu u khidmeeyo dadka kana warqabo deegaanka iyo bulshada uu matalo, noqdana matalo dhab ah, mid deegaan iyo mid bulsho oo ay dadku ay ka markhaati kaceen. Waxyaabaha dadku ay ku ammaaneen xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoono islamarkaana ay ku xasuusaan ayaa waxaa ka mid ah muddada uu xilka hayay sida waxbarashada, shaqa abuur, dhiirigelin uu u sameeyey kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed ah, una badnaa dadka uu ku matalo kursiga Hoob 004, kuwaas oo ilaa iyo haatana ka shaqeeya xafiisyada kala duwan ee hay-adaha dowladda, hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka iyo weliba shirkadaha kala duwan ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoono ayaa waxa uu ka shaqeeyey muddada uu hayay xilka xildhibaannimo dalacsiinta askar fara badan, kuwaas oo xilal muhiima ka haya hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxaana dadku matalo ay ka sufeeyeen xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoono shakhsi mar walba ka warqaba xaalad walba ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reeraha uu ku matalo kursiga Hoob 004, ayagoona ballan qaaday in mar kale ay siin doonaan codkooda xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoono marka la gaaro madasha doorashada. Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyn.